Ayaa mahad iska leh ina abuuray, weliba inaga dhigay bini aadam, weliba inaga sii dhigay muslim. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddaa ka bacdi, halkan maanta caawa oo ay bisha maaragtay Rabadaan tahay 18, bisha ay tahay miilaaduguna ay tahay 9 tahay, waxaannu maaragtay halkan caawa u taagannahay haddaannu nahay waxgaradka Caynabo, culimo, cuqaal, odayaal. Halkan caawa waxaan u taagannahay maaragtay baaq nabadeed inaannu maaragtay oo ah xaaladda magaalada Laascaanood ka jirta, inaannu baaq nabadeed aanu ka jeedinno oo u jeedinno madaxweynaha Somaliland, dowladda iyo beelweynta Dhulbahantaba. Waxaannu leenahay baaqaas waa baaq nabadeed. Waxaa nagu kaliifay, umaanaan iman istus iyo wax kale, waxaa nagu kaliifay waxa maalin walba dhacaya ayaannu maaragtay la adkaysan kari weynay. Arrintaas ayaa maaragtay ayaa nagu kaliiftay. Waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweynihii waddankaa tahay, waxa xabad joojin, baaq xabad joojina iyo nabadooda socda ayaannu maaragtay kaa codsanaynaa. Inaad xabad joojintii ku celiso oo xabadda la joojiyo ayaannu madaxweyne kaa codsanaynaa. Oo maaragtay awalba waad joojin jirtay, xabad joojin ayaannu maaragtay kaa codsanaynaa iyo baaq nabadeed oo nabadda maaragtay ay nabadda maaragtay ay nabadda waxa weeye waa nolosha bila'aadamka, waad ogtahay adigaa madaxweynaha. Ka labaad waxaan farayaa beelweynta Dhulbahante, haddii ay tahay hoggaamka garaadada iyo 33-ka ee odayaasha ah iyo jamaahiirta iyo culimmada iyo qurbajoogta iyo waxgaradka iyo cuqaasha, waxaan leeyahay baaq ayagaas haddii idin soo gaadho ama baaq ayagaas haddii idin soo gaadho oo aad maqashaan, waxaan idinka codsanaynaa inay idinla xabadda joojisaan, xabadda la joojiyo oo maaragtay talada lagu soo noqdo oo maaragtay la tashado oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa mahad iska lehe aynu maaragtay arrintaa nabad lagu soo dabaalo, dhiigga aan maalin kale maalin dambe aanu daadin ayaannu idinka codsanaynaa. Haddaad tihiin beelweynta Dhulbahante, codkayagaas aad idin soo gaadho maaragtay waxaa noo keen maaragtay nooma hadalka nolooma keenin riya iyo istus, waxaa noo keenay dhiidhi iyo waxaa dhacaya aanu u adkaysan weynay. Intaasaa raggan isku keentay. Waxaanu maaragtay bishii Rabadaan ee barkaysayd baa lagu jiraa. Waxaanu idin leenahay xabadda joojiya, joojiya, xabadda joojiya. Laba wax waa loo cararaa, laba waxna waa laga cararaa. Nabad iyo caana waa loo cararaa, colaad iyo abaarna waa laga cararaa. Waa colaad, waa colaad maaragtay aan maaragtay aan aad iyo aad u dhibtay dadka, hadday Soomaali tahay iyo haddii adduunkaba tahay waa dhibtay. Wax allaale wixii af Soomaaliya ku hadlana waxaan ku maaragtay aanu ka codsanaynaa warkayaga hadday maqlaan arrintaa duco inay no duceeyaan oo ay maaragtay no duceeyaanoo in ay xabadda nagu taageeraan, in xabaddaa la joojiyo oo dadkaas markaa loo taliyo oo nabad loogu taliyo oo Ilaaha ka cabsi loogu taliyo oo maaragtay loogu taliyo in dadkaas wixii baxay waa baxeen, wixii dhaawacmay waa dhacmeen, wixii nool in nabad loogu taliyo. Intaasaan sii daynaynaa. Waa bilaahi towfiiq.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.